Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Ugu dambayn saakay aroortii waxaa la wareegay doorashadii dalka Soomaaliya xubnaha wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga saxiixay nuucii doorasho ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Xalay 12-kii saacadood madaxweynuhu indhihiisa isuma geyn, asiga iyo James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ku dhafray xarunta madaxtooyada. Waxauna u sheegay James inuusan xafiiskiisa ka baxayn ilaa uu ka ogolaado nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Saakay waa guul kale oo taariikhiya oo ay xaqiijiyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xalay ayaan idiin soo tabinay in Xasan Sheikh uu isdhiibay. Mar kale caawa waxay taagan tahay ama saakay waxay taagan tahay in madaxweyne Xasan Sheikh uu isdhiibay mar kale oo saxiixa uu ku duugay nuucii doorasho ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa maxaa waagu ku baryay Villa Soomaaliya. Sidoo kale maxaa ka jira Xasan Sheikh inuu saxiixay doorashada? Sidoo kale James Swan xalay 12-kii inuu la joogay Xasan Sheikh uuna ku qasbay ugu dambayn kana saxiixay nuuca doorashada ay soo bandhigaan mucaaradka ayaan kugu soo gudbinayaa tabintan. Ballanta miyuu ka bixi doonaa mase sida ay tahay ayuu u fulin doonaa? Warbixintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadeeda la wadaag. Saakay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka imaanaysa guul taariikhiya oo dhigaha waa dadka Soomaaliyeed u wanaagsan. Warkani waa farxad. Xasan Sheikh waxa uu ku dheganaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayuu gacmaha ka taagay markii uu ogaaday inuusan nuuxi karin, meelna uusan gey karin. Mucaaradku saakay waa xafladaynaya, shaaxooda iyo daangadooda ayaa isu dul saaran, waxayna leeyihiin waxay aan raadinayna hadda ayaan helnay. 3 bilood gudahood in doorasho lagu qabanayo oo iyaga mid ka mida uu madaxweyne noqonayo ayay aaminsan yihiin. Xasan Sheikhna waa ka soo fuqay noocii doorasho ee qallafsanida uu ku dheganaa. Qof iyo cod ayaan qabanayaa, laydiin joojin maayo, dalka sidaan raba ayaan ka yeelanayaa, waa isku soo dhammaatay, khalaas. Hadda saxiixa ayuu ku dugay, waxaana muuqanaysa in si rasmiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u aqbalay noocii doorasho ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Horey ayaan idinkugu sheegnay, ceeb iyo fadeexad haba yaraatee ma lah doorashada ay soo bandhigeen mucaaradku, meel laga gala xitaa haba yaraatee ma lah. Waxaana la aaminsanaa inay tahay nuuc doorasho oo ay qasab ahayda inuu isku raacaan xubnaha Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, sababtoo ah waa waayeen haba yaraatee wax ceeba ama iina oo ay u sameeyaan nuucan doorasho. Saakay xalay 12-kii waxaa isku dhafray Xasan Sheekh iyo James Swan, waxaana xogtaan helin ay sheegaysaa in James Swan uu Xasan Sheekh ku qasbay, welibana uu ku sanduleeyey inuu ogolaado nuuca doorasho ee mucaaradka Soomaaliya ay soo bandhigeen muddooyinkii lasoo dhaafayna uu ka dhiga adeegayay, ouna weliba isku dayayey inuu siduu raba ka yeesho dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin ugu dambayn waa la qaadsiiyey, waana lagu qasbay nuucii doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka, weliba iyadoo aan baryo ahayn. 4 sane iyo jajab ayuu diidanaa inuu mucaaradkiisa la heshiiyo, laakiin waa ilka beele, hadda waa tabar beelay, meel cad ayuuna soo istaagay. Maxay ka dhigan tahay marka? Ballanta sidii lagu yaqiinay oo akhlaaq xumada ahayd miyuu samayn doonaa madaxweynuhu, mase howshiisa waa sii wadi doonaa oo sida uu saxiixay ayay ahaan doontaa doorashada? James Swan hadda bannaanka ayuu uga baxay madaxtooyada, waxa uuna aaday dhanka iyo xayndaabka Xalane, weliba asigoo ujeedadiisu tahay dhanka mucaaradka inuu ugu bishaareeyo waxa uu kala soo kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigu isku dayayay muddooyinka ugu dambeeyey mucaaradka inuu qasbo uuna ku sanduleeyo nooc doorasho oo asigu natiijadeeda uu sii ogyahay. Waynu eegi doonaa wixii soo kordha, laakiin xaaladdu ma aysan ahayn mid sahlan. Sidoo kalena mucaaradku iyaguna waa diideen oo mintidnimo aad u adag iyo sidoo kale waxay la yimaadeen dhabar adeeg, taasi oo sababtay ugu dambayntii madaxweynuhu inuu ogolaado wixii ay siyaasiyiinta mucaaradka soo bandhigeen oo ay ka mid ahayday nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose oo commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina.
Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas. Ogaada, doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddoo goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga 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 mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleysto. Kuwii laga guuleystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegayn.
Oodan been ka sheegin. Dalkan iyo dadkan beri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaanku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto waa sheegnaa. Siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay ma soo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaanku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin, u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo.
Ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yidhaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon miidiyaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay. Maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaa haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa discibliinka leh inta u galay doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay, aan aamino, aan ku dhaqanno, waa habnololeed dadkeennu dhaqan ahaan ay u leeyihiin, aan socodsiino. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.